Guddiga gurmadka qaran ee abaaraha ayaa soo bandhigay deeqo lacageed oo kasoo gaaray jaalidaha Soomaaliyeed ee ku nool wadamada qaaradda Yurub, kuwaas oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku kala sugan qaar ka mida gobolada wadanka. Warbixintaasina wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino ayaa faahfaahinaya.
Guddiga gurmadka abaaraha qaranka ayaa inta aysan soo bandhigin lacaga ka soo gaaray Soomaali ku nool qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub, waxa ay lacag $1000 ay ka guddoomeen Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure oo ay soo wakiilatay gabar Soomaaliyeed, $1000 oo ahaa meherkeeda. Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure ayaa lacagtaasi ku wareejiyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo xubin ka ah guddiga abaaraha heer qaran.
Waxaan ka qayb galay nikaax ay dhiganayeen gabar lagu magacaabo Ditooreysa Caashe Cabdulaahi Macallin iyo saygeeda oo asna magaciisu ahay Isaaq Cabdi Yarow. Waxay ii soo dhiibeen Ditooreysa Caashe Cabdulaahi oo ahayd gabadhaa nikaaxeeda ka qayb galay meherkeedii. Lacagta ma tiro badna, laakiin waxaa badan micnaha ay xambaarsan tahay.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa u duceeyey gabadhan Soomaaliyeed ee lacagtii meherkeeda ahayd ugu deeqday qoysaska abaaruhu ay ku haystaan gobolada dalka.
Aad baa umahadsantahay Abwaan Guure, maanadan runtii culus oo macnaha badan xambaarsan soo gaarsiisay. Waxaan meeshaan uga duceynaynaa gabadhaas doctoreysada iyo qoyskaas in Ilaah subxana watacaala uu barakeeyo.
Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo soo bandhigay lacaga ka soo gaaray Soomaali degan qaar ka mid ah wadamada Yurub, lacagtaas oo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo qoysaska abaaraha iyo xanuunada ay isugu darsoomeen.
Waxaan rabaa dhowr lacagood inaan halkan ka sheego. Lacagta u horeysa waa tan i hor taalla. Lacagtaasi waxay ka tiradeedu tahay 114,900. Lacagtaasi waxay ka timid waddanka Norway. Waxay ku qoran tahay oo aruurinteeda iyo soo diriddeedaba qeyb libax ka qaadatay hay-adda Xanaano Development Organization. Lacagtanna waxay ka timid UK, xarunta islaamiga ee Irshaad ayay nooga timid. Waa $12,000, $414. Walaalahaasay ka timid, khayr badan Allaha siiyo. Maraakista islaamiga ah, masaajidda, maraakista, lacago badan ayaa ka yimid. Mar baanu intaanu isku ururinaa sheegi doonaa insha Allah. Warqadan aan hayo waxay ka tarjumaysaa $60,000 oo hay-adda Kafaala kusoo dirtay xawaaladda Amal. Lacagtii akoonka Amal bay ku jirtaa, warqadeediina waata caddaynteedii gacantaan ku hayaa. Marka walaalaha kusoo diray hay-adda Kafaalo waxaan leenahay Ilaahay ee Sweden weeye, Sweden meesha ay ka timidna magaalada Stockholm caasimadda ah, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr.
Intii ay guddiga ay la hadlayeen warbaahinta, waxaa soo gaartay lacag ka timid Soomaali ku nool waddanka Canada, sida uu sheegayo Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Sidoo kale waxaan meeshaan aan ku haynaa, aan ku caddaynaynaa inayna soo gaartay lacagtii ay soo direen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo muslimiin kale oo dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto iyo magaalada Hamilton, oo noo soo direen lacag gargaarka abaaraha ah oo $50,000 ah.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.